Maanta waxaa la sheegay Masjidulwaalidayn meyd in la keenay, janaasadiina lagu tuka diiday. Maxay ahayd sababtu? Masjidulwaalidayn waa masjid weyn oo ku yaala tabeellaha iyo Ex Control Afgooye inta u dhaxayda, laamigana saaran. Masjid Waalidayn saxiix waa sax. Aniga ma joogin duurkii, laakiin culummadii joogtaan wacay markaan warka maqlay. Janaasaa la keenay. Anaga waxaan idiin sheegaynaa dadka Soomaaliyeed dad muslimiinan ka aaminsan. Qofka meydka ah oo la keeno masjidka ma muslima ma gaala ma nidhaahno, sababtoo Soomaalidan muslim ka aaminsan, dad muslimiina dhammaan asalkooda waa dad muslimiina. Qofka asagu islaamnimada ka baxa isaga u taalla, waa qof gaara oo asagu diinkiisii ka tegey, laakiin asalka ummaddan Soomaaliyeed muslimiina u naqan annagu. Saas daraaddeeda waxaa dhacda Masjid Waalidayn maalintii 10 janaasa in lagula tukadaa dhacda. Maalin aan janaase lagula tukanan ma jirto. Mana nidhaahno haddii lasoo dhigo maydkaanu muxuu yahay, ma nidhaahno. Maxaa yeelay meesha Soomaaliya degan, Soomaalina waa noo muslim, waa lagu tukadaa. Maanta laakiin culummadii markii la keenay waxay yidhaahdeen dadkii meydka la socday qaar ka midaha soo hormaray. Markaasay u sheegeen culummadii, yidhaahdeen meydaan wadnaa, waana taariku salaad, haddaad ku tukaydaan idinka idiin taalla. Waa dadkii la socday ogow. Culummadu waxay yidhahdeen meydka adiga maa la waday? Anigu waxbaan ka wada. Magaciis saddexdiisa magacu sheeg. Intaas culummadu go'aan kuma qaadan. Waxays yidhahdeen amay tahay qof xooga kala dhexeeyey, go'aan kuma aysan qaadan. Ee salaaddii duhur markii la tukadayey janaasadii dadkii waday soo istaageen ay yidhahdeen dadka xigtada ah soo istaaga. Waxaa soo istaagay walaalkiis la dhashay iyo wiilu isagu dhalay meydku. Marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi meydka aad wadaan waa kuma? Saddexdii magacay sheegeen oo ninkii hore sheegay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Dhacdadan war la qabaa xiise male weeye. Waxaanu ognahay magaalada Muqdishow ama dhankaa iyo Ceelasha Biyaha ayaan dhoweyd shiiqa aad dhegaysanaysaan masaajid ay iyagu hayaan in loo diiday qof salaada janaasada in lagu tukado. Sheekh Nuur Cali Jaamac waa nin la yaqaano, ma arkayse, wiilkiisana waa la garanayaa. Waxaan rabaa marka, culimo ma ahi, diinta islaamkana adinkaa naga badiya, shareecada islaamka intaan dhegaysanay cilmi dhagoodna dee ma arkayse macnihii wax waa qaqabnaa. Ninkan waxaana loo sheegay buu yidhi shiiqu inuusan tukanaynin, marka taariku salaad inuu ahaa uu geeriyooday. Marka annagu haddii qofka naloo keeno meydka ah, wuxuu leeyahay ma weydiin jirin, waa ku tukan jirnay, laakiin ninkan sababta aan u diidnay waxaa weeye waxaana loo sheegay inuusan tukanaynin. Marka sidaa awgeed salaada janaasada ah annagu inaan ku tukanno ma kari karno. Janaasada nafsadeedan laba u kala qaadaynaa. Qofka taariku salaadka ah, shareecada islaamka sida culimmada aan ka dhegaysanay waxay leedahay qofka muslimka ah haddii salaada Ilaahay tuko la yidhaahdo, salaadaba uu inkiro inaysan jirin, yacni jiritaanka salaadda, waajib ahaanshiyaha salaadda, qofka in salaadda ay ku waajib tahay hadduu inkirsan yahay, ninkaasi salaad janaasaa laguma tukan karo, waa gaal. Culimmada islaamka ah sidaasay leeyihiin. Laakiin haddii qofka muslimka ah salaadda waajibnimadeeda uu aqoonsan yahay, uusan inkirsanayn, laakiin uu caasi yahay, uu wehsanayo, ama ma arkayse berri tuko, bisha dambe tuko, saa dambe tuko ay ka tahay culays uu ka saaran yahay shaydaan uu dul fuulay, culimmadu waxay leeyihiin salaada janaasada ninkaasi waa lagu tukanaya, ama qofkaasi naag iyo ninba. Qofkaasi waa caasi. Hadduu rabo Ilaahay wuu cafin karaa, hadduu rabana salaadda ilan Ilaaha ku leh.
Hadduu rabana Ilaahay wuu ka soo goosan karaa, laakiin qofka ehlu tawxiidka marka ugu dambaysa waa ehlu janno, haddii macnihii uusan soo gelin man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama qaalidiina fiiha abadan. Qofkii qof mu'min ah, ma arkayse, macnihii dila, gardarro ku dila, dee naartuu ku waarayaa. Kaasi baabkiisi waa gaar, laakiin qofka caadigaan ka hadlaynaa. Marka shiiqan wuxuu yidhi waxaa nalagu yidhi ma tukado qofkan, waaye ma la baaray shiiqow? Su-aasheena waxaa weeye, hadduusan tukanaynin, taaruk salaad uu yahay, ilan taaruk salaadka labadaas xukun ayaa u yaalla. Qofna waa qof salaadiiba inkirayba inay jirto oo kale, war anigu salaad ma aqoonsani buu yidhi. Qofna waa qof ma arkay salaada aqoonsan, waajibnimadeeda og, laakiin caasinimo iyo wehsi ay u geysay inuu tukan waayo. Marka Sheekh Nuur waxaan weydiinaynaa, ma arkayse, Sheekh Nuur Cali Jaamac waxaan warsanaynaa, haddii ehelkiisii ama waalidkiisii ama qarabada ay ku yimaadeen ama idin yimaadeen, ninkan taaruk salaad u ahaa, haddii la idin dhahay, yacni inuu taaruk salaad ahaa, salaadda inuu inkirsanaa, sababta loogu diidi karo in janaase lagu tukado meydkiis taasaa macnihii horseedi kartee, ma xaqiijiseen? Ehelkii idaacadda ma keenteen? Dadka ma tusteen? Ilan masaa'ilkan masaa'il culus waay, shay diini ah waay, waa mid dadkao dhan wada taabanaya, wax sahlan ma ahan. Qofkan markuu dhinto mustaqbalkiisii nolosha abadiga ah ayuu gelayaa. Qof walbana macnihii cabsidaasi waa uu qabaa. Marka dadka si ay u qancaan, macnihii dadkii idin yimaaday oo wiilkan ama qofkan dhintay ka mas-uulka ahaa idin dhahay ma tuk, macnihii taaruk salaad u ahaa, taaruk salaadnimadiisu salaadda inuu inkirsanaa ma ka xaqiijiseen? Markaas kadibna dadka ma usoo bandhigteen? Ilen ninkan salaadda waxaa loogu diidi karaa janaasada meydkiisa in lagu tukado inuu salaadda inkirsanaa bes, laakiin salaadda hadduusan inkirsanayn, muslin uu yahay, caasi uu yahay oo salaadda uusan tukanaynin, janaasadii waa lagu tukan karaa. Marka qodobkaas isaga ah bal caddeeya. Maxnaya annaga ma weydiin jirin waa qodob, laakiin haddii waalidkiisa uu naga daba yimaada ma tukan jirin, taaruk salaadu ah haddii una dhahay kuma tukanayno, idinkama saaraysa keliya, ilan magaca diintaa wadataan. Waxaa idinka saari kardhaa inaad dadka hor keentaan masaladii qofkan hadduu salaada inkirsanaa idinka hor istaagi lahayd in janaasada aad ku tukataan. Waa inaad dadka aad ka qancisaan. Ma weydiiseen su-aashaasi? Waan weydiinaynaa sheikha. Haddii aydan weydiinin, taariku salaad u ahaa keliya la idin dhahay, hadda inaad salaada janaasada aad u diidaan soo ma khaldinidiin? Marka inahaasi markay joogto, marka shiiqan hadda hadlaaya waa nin Habar Gidiroo aan rajaynayo inuu cayr yahay, aduu Habar Gidir inuu yahay oga. Ceelasha Biyaha ilaa iyo ma arkayse macnihii suuqa xoolaha lagu taga ardadiisaa joogta, culimada lugaysa waayo, kuwa dowladda bambada ku tuura isagaa macnihii rabeeya. Sidaanuu wax u sheegi, sidaanuu macnihii u hadlayaa. Waxaa jira shiiqa kale ee sawirkiisa aad u jeedaan oo isagu ma arkayse macnihii Ceelasha Biyaha joogi jiray. Shiiqaasi suufiyaduu la doodi jiray, Sheekh Caanood baa la yidhahdaa. Ma arkayse wuu la murmi jiray. Markii dambe waa la garbaduubay, waa la xiray. Su-aasha aan qabaa waxaa weeye, shiiqan hadda macnihii diiday in janaasada lagu tukado wiilkan la yidhi waa taaruk salaad oo arrintiisi macnihi meel walba ay qabsatay oo cayrka ah, iyo shiiqan kale ee ma arkayse Caanood, labadooda isku qaanad bay geli karaan. Sababta Caanood loo garbaduubay oo loo aamusiyey oo loo xiray maxay tahay? Sababta shiiqan ma arkayse macnihii loo xiri waayey oo isagoo dadgaalaysiinaya oo free uu u yahay maxay tahay? Qodobkaas isaga ah waxaan rabnaa Soomaali inaan iska warsanno. Waxaan u malaynayaa ra'yigaygii Caanood inuu yahay Mareexaan oo Daarood uu yahay. Shiikh, ma arkayse, macnihii Nuur Cali Jaamacna inuu yahay Habargidir. Marka sidaa awgeed shiikha Habargidir diinta dhinacuu rabuu ka qabsanaya isaga, waxba macnihii lama dhahayo. Laakiin Sheikh Caanood Daarood uu ahaa, si kastoo isku qaanad ay ugu jiraan, isku dhinac ay ka kacaan, isaga Caanood wuxuu noqonayaa takfiiri, Sheekh Nuur Jaamacna wuxuu noqonayaa wadaadka saxan, saxsaxaani. Marka sidaasina diin ma ahan. Diinta waxaa la rabaa dadka inay u sinaadaan. Haddii takfiiri ay yihiinna wadaadada qaar in la wada qabto, hadday wada toosan yihiinna in la wada fasaxo. Laakiin in culimada la kala sarraysiiyo oo macnaha isku qaanadda ah waa laga fiicanya. Marka kolley waxaan qabaa diinta yaan la fasahaadinin. Qofka muslimka ah, ma arkayse, qalbigiisa adigu ma ogid. Waxaa laga yaabaa qofkan dhintay hadda oo la yidhi laguma tukanayo inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonsanaa, salaadda inuu ogolaa, laakiin uusan tukanaynin, uu wehsaday, shaydaan uu fuulay. Janaasadana waa lagu macnihi wuu leeyahay in lagu tukado, laakiin haddii salaadda uu inkirsanaaba, maba jirta salaad uu taagnaa oo caddayn loo helo, markaasi salaad macnihii in lagu tukado maana. Caddayntii marka culimadan ma keentay? Waa maya. Marka arrinta macnihii ee Ceelasha ama Muqdisho ka dhacday, meydkii lagu tukan waayey janaasadiisii, iyadana intaasaan ka dhahnay. Bal aanu dhegaysano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Sadaqa Allahu alcadiim. Alxamdu lilah. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala salaada af qur'aan uu ku sheegay dadka mu'miniinta waajib inay ku tahay oo waqtiyeeyey, oo shantan waqti oo hadda aynu ku dukanayno ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ku faral yeelay. Salaada haddii laga tago oo qofku salaada uu ka tagana, culamada Islaam, culamada culamaa Shaaficiya, waxay leeyihiin labaa loo qaybinaa qofka dadka. Qof hadda markaasi salaada uga tegay si camdiya oo salaada wujuubkeeda inkirsan oo salaadu ma jirta dhahaya, qofkaas waxaa waaye gaal oo maxdiya waaye, salaadna lagu duka maayo, muslimiintana lagu duugi maayo, xukunkiisu saas waaye. Laakiin haddii maaragtay salaadiina una wujuubkeeda uusan inkirsanayn oo salaadii waa igu waajib leeyahay, shaydaan iyo maaragtay kaslaannimo iyo wehsi iyo waxyaabo badan oo maaragtay dadka badana muslimiinta u badan yihiin maanta, sida dadkan Soomaalida barkood, waxa waaye qofkaasu qof hadda gaalnimo lagu xugmaayo maaha. Qofka haddaan gaalnimo lagu xugminayn oo qof muslima yahane, janaasadu waxa weeye qofka lagu dukado waxa waaye waa waajib waaye in lagu dukaday noqonaysaa. Intaas in la kala ogaadaa la rabaa oo la baxsiyo la yidhaha qofka salaada wujuubkeeda ma inkirsanaay. Hadduusan inkirsanayn laakiin uun maaragtay saas ay tahay, ilaa axaadiis saxiixaa soo aroortay oo maaragtay in qofkii maaragtay qofkii yidhaahda laa ilaaha illa Allahu, qofkii dhaho rasuulka caleyhi salatu wasalaam isagoo qalbigiisu yaqiinayo, dakhala aljannata. Dadka ahlu tawxiidkaana dad cusaada waayo, cusaatulmuslimiina la yidhaha, in Ilaahay fadligiisaoo maxdiga ugu dhaafana waa dhici kartaa. In maaragtay alxamdulilaahi xoogaa maaragtay intii maaragtay dembigooga naarta wax la dhedhensiiyo, kabacdina ay saas ku soo baxaan dadaan wax camala samaynin laakiin ahlu tawxiida inay jannada gelayaan ayaa axaadiis badan oo saxiixa kusoo aroortay. Marka dadkaasuna waa un dad tawxiidka ku eg. Marka waxay ahaaday in maaragtay la baaro oo la ogaado hadduu yahay qofku qof maaragtay salaada ugaga tegay inuu wujuubkeeda inkirsan yahay, waa gaal, markaas lagu dukamaayo. Hadduusan ahaynna waxa waaye maaragtay qof muslim, dadka muslimiinta uu kamid yahay. Marka waxa weeye maaragtay waa arrintaasa shareecada Ilaahay sida ay taha aan uga warramaynaa mooyaane, hadda annaga wax gaar oo samaysan karna ma jirto. Marka in arrintaas loo fiirsaday ahaaday maaragtay alxamdulilahi culummada ka hadashana maaragtay alxamdulilah waa dadaaleen laftirkooda. Horta ma fiicna dadka salaada maaragtay ka tegaayo taariku salaadka oo dadka aad iyo aad khayr daran waaye.
Laakiin salaadii uun hadda maaragtay qof muslima hadduu qofkii dhinto muslimba yahay in lagu dukaday naqaysaa, qof muslim oon lagu dukanaynin maaragtay wax hadda sheegaya ma jira. Laakiin waxa waaye labadaasaa loo kala qaada, laakiin ciddaas qaybood cidtou ahay haddii la ogaado waxaa loo raacayaa markaasi labadaas mabda loo raacayaa culummada islaamku ay ka hadleen. Marka waxyaabo waa iska dhacayaan. Taariku salaadka in la yidhaahdo war salaada maaragtay ad ka tagtiin salaad laydinku dukamaa lagu cabsiyo iyo waa fiican tahay. Marka islaam culamaa islaam sidaasay maaragtahay ka dhigeen.
Waayahay.
Marka hadde qof
Sheekh Maxamuudow, inkastoo hadda labada dhinac aad sheegtay, qofka hadduu si toosa ugu tagay ama uu inkirsan yahay ama yani ama toos ugu tagay aan la kala cadeynin, haddana culimmada masjidka waxay sheegeen in ehelada ay ku wargeliyeen inuusan salaad tukan. Marka saas awgeed ayagana yani ay go-aan ugu qaateen oo inaan salaadii lagu tukan. Marka taas laftirkeeda soo ma habbooneen in la hubiyo ninkaa inuu si toosa salaada ugu tegay iyo inuu markaas inkirsan yahay?
Ama in la hubiyay ahayd, in la hubiyay ahaaday, in la hubiyo ay ahaaday salaada. Waxa weeye culamo islaamka culummada qaarkood waxa waaye qofkii salaada ka tago dha rasuulka calayhi salatu wasalaam, man taraka salaata waa kafara, waa kufriye, waa gaaloobay. Sida Imaam Axmed iyo dad u qaataa jiro saas oo ayagaba kala saarin, xataa wuxuu yidhi qofku hadduu taariku salaad iyo waaba gaalo, dad ku tagaa jira. Laftirkeeda waxa waaye aqwaal oo maaragtay culummada islaamka bacdigood oo ahlu madhabka ah kusoo arooray. Marka maaragtay haddaan annaga haddaan waxaan nahay shaaficiyaan nahay, waxa waaye in saas loo kala hubiyo oo saas maaragtay wixii loo kala ogaado ayaa la rabay. Maaragtay sheikha ka hadlana khayr Allah siiya, maaragtay waa mashaa'ikhda oo maaragtay alxamdulilahi ardadeynana kamida fiican ugaga hadlay. Hadee si u fiiriso calaashaan waxa weeye asaga wuxuu yidhi sa hadda waa xoogaan ka dhegaystay dadka maaragtay qof kastoo la iska keeno salaad ma dukan jiray iyo ma la dhihi jiran waa la isaga dukan jiray. Laakiin hadda dhibaatadan waxaa keenay dadka ina ka daba yimid ninkan taariku salaad u ahaa yidhi. Marka kolley maaragtay culamaa islaam waxa waaye gaar ahaan annaga hadda waxaa nahay madhabta shaaficiya nahay, sidaas hadda aan kuu sheegaayo ayay ahaaday. Qofka waxay ahaaday in la hubiyay ahayd, sidaasaana waxay raajix ku tahay qofka hadde waxa waaye qof tawxiidka kaliya ku dhintay oo acmaal kale aan samaynin inuu ahlu janno yaho jannada u dambayhayso ayaa xadiis saxiixa kusoo aroortay. Marka haddii qofkiiba muslim inuu haddii qofka muslimka hadduu dhintana afarta u waajibaysa oo dadka maaragtay fardu kifaayaba ha ahaatee oo dadka bacdi hadday sameyn inta kale dembiguba ka dhacee in maaragtay salaada lagu dukado dadka muslimiinta ay waajib ku tahay. Marka waxaa la rabaan leenahay maaragtay arrintaas in la hubiyaa la rabay oo baxsi lagu sameeyo. Haddii la ogaado inuu yahay qof maaragtay salaada wujuubkeeda inkirsanaay oo saas hadduu yahay de waxa waaye xukunkiisu wuxuu noqonaya inuuba gaalba yahay. Haddii uusan inkirsanayn hadda waa un muslim caasiya waaye. Muslim caasiyana hadda markaasi in salaad lagu duka waayo markaasi wax sheegaayo ma jiraan. Marka Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala saasaan maaragtay ahaan leenaha anagu.
Waayahay, culimada marka Sheekh Maxamuud, marka waxaa la wada qabaa oo yani diintana ay qabtaa oo laisku raacsan yahay oo aan dooda ka taagnayn, yani haddii xitaa uu dhinkan taariku salaad yahay oo salaadii ka tegay ama inkirsan yahay, ma in lagu tukadaa janaasadii maadaama marxuum yahay oo nin islaama, mise in salaadii lagu tukadaa ama aan lagu tukan oo si toosa loogu tagaba ayadoo labada dhinac xataa loo kala qaadin?
Qofka hadduu maaragtay sidaan kuu sheega waaye, haddii maaragtay uu yahay qof muslima asi maaragtay uun tawxiidka qirsan, salaada wujuubkeeda inkiraynin, waa lagu dukanayaa, waa lagu dukanaya, in lagu dukada waajibay noqonaysaa. Haddii maaragtay lagu helay, haddaan lagu haddii kaleeto qofka taariku salaad u ahay, adiga waxaa la rabaa in la baaraa la rabaa oo labadaas qaybood laga dhigo. Labadaas qaybood haddii laga dhigo ayaa markaasa waxa waaye xoogaa go-aan laga qaadan karaa. Marka waxa waaye alxamdulilaahi waa jiraan maaragtay a'imo oo yidhaahdeen sidaas maaragtay ninku hadduu kaalada salaada kaba tagaba wax ta'wiil ay leedaha ma jirta, gaal waay dhahay. Gaal hadduu gaalnimo ku caddaadana gaal lagu dukamayo, salaadii lagu dukada xaaraanba waay.
Waan gartay. Arrintan si weyn ayaa bulshada Soomaaliyeed ay u hadaleysaa maadaama masjidkii la geeyey meydka, culimmadiina aysan ku tukan, maadaama ninka la ogaaday inuu salaad dukan, taariku salaad yahay. Dadka maxay ka baran karaan dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah arrinkan ee dhacday shalay ee si weyn loo hadalhayo?
Muslimiin Soomaalidu hadalhayntooda waxba tari mayso. Waxaa waaye meeshaan sharciyaa jira, xugun ilaahayaa jira. Dadkuna maaragtay wax hadday maqlaan way iska hadlaayaan, babaraha bulshada waxaan leeyahay uga hadlaano ama waxay iska dhahaano, waxbay iska dhahayaan. Sharcigana maaragtay dadaa yaqaano oo maaragtay cilmi u leh. Marka hadalhayntu waxba tari mayso. Waxa waaye sidaas tafsiirkaas haddaan kuu sheegay ayaa maaragtay ayaa laga raacayaa. Wixii hadday dhaceenna waa dhaceen marka, laakiin waxa weeye alxamdulilah iyo wixii dambe oo maaragtay imaa doona ayaa maaragtay laga sii fikiri doonaa. Wax dhibaataana insha Allahu tacaala ka addoonkaasna hadduu Ilaahay hadduu maaragtay ahlu tawxiid ahay alla cafihaaya, raxmadda Ilaahay waasac waaye. Haddii aysan ahayna hadda waa kaasa Ilaahay yaa naga ogtaas. Laakiin xog annaga inta na saaran oo dadkeena muslimiinta saaran intaas waaye. Marka insha Allahu tacaala ilaah idinkiisa saasaa lagu kaaftooma.